Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka, taasi oo ay ka qayb galeen xubno ka socday deeqbixiyaasha Bangiga Adduunka iyo diblomaasiyiin. Sidoo warkani Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadda daahfurka madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka waxaa goobjoog ahaa xubno ka kala socday deeqbixiyaasha, Bankiga Adduunka, diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in horumarka dhaqaale ee la gaar uu yahay mid ku yimid hannaan wadajir ah oo ay sameeyeen dowladda Soomaaliya, shacabka iyo ganacsatada intaba. Waxa uu dhinaca kale sheegay in uu meel wanaagsan marayo wejiga saddexaad ee deyn cafinta Soomaaliya, taasi oo dowladda Soomaaliya ay u diyaar garowday.
Maanta waxaa noo suurtoobay in heshiiska aanu kula jirno IMF, SMP, aanu wejigiisii saddexaad guul inaanu ka gaadhno marayno, in dhaqaalihii dib u soo kabcayo oo 2017 miisaaniyaddu intay ahayd maanta ay ka badan tahay, ku talagalkaygu 340 milyan yahay. Laakiin dunida markaad u eegto, 340 milyan waxaa laga yaabaa tigidhada shirkad ka mid a shirkadaha in ay tahay aanu dal dhan ku maamulayno. Waa wax aada u yar. Khayraadka dalkan yaalaana waa badan yahay, hadday tahay baddaa dheer ee 3000 iyo dheeraadka kilomitir ah iyo dhaqaalaha ku tuugan, hadday tahay macdantii iyo baatroolkii, hadday tahay cadceedda imaka ina shidaysa, waxaa lagala baxayaa tamar la cusboonaysiin karo iyo energy. Energy iyo tamari haddaanay jirinna ma jiraayo horumar iyo dhaqaale iyo maalgashi laga hadlaa. Iyo hadday tahay xoolaha iyo beeraha, dhinac kasta dabayshaa dhacaysa tamar baa iyadana laga dhalin karaa. Soomaaliya dhinac kasta oo aad eegto dhaqaalaa ku duugan, khayraad baa ku duugan, waana 10 milyan oo qof. Waxaan u baahannahay markii aan inagu wax isweydiin lahayn wey.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray adeeg cusub oo isku xidhi doona beeralayda iyo suuqa. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Caydaruus Beershiya.
Waxaa magaalada Hargeysa si rasmi ah looga daafuray adeeg cusub oo hab online ah ay uga wada socon doonaan ganacsatada beeralayda ah iyo bulshada suuqa kala iibsiga dalagga beeraha, kaasoo lagu magacaabo M Dalag, ayaa waxaa hirgelisay Saamis oo ah dhallinyaro isku xidha beeralayda iyo suuqa. Barnaamijkaasi cusub ee lagu daafuray magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta ay ka socoto bandhigga hal abuurka toddobaadka ee ay soo qabanqaabisay hay-adda Shaqadoon, kaasoo maraya maalinkii labaad. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Faysal Maxamed Ismaaciil, aasaasaha shirkadda Saamis, waxaanu u mahad celiyey hay-adda Shaqadoon iyo ciddii kale ee ka taageertay hirgelidda adeegaasi.
Haddaba barnaamijkana maanta soo bandhiganaa Mdalag muxuu yahay? Mdalag simple waxa weeyaan waa systemkii ugu horreeyey qofkii beeraleyda cod ugu jawaabaya, kaasoo ku base garaysan mobileka. Marka faa'iidadiisa ugu weyn waxa weeyaan farmerskii markii hore suuqa ka xidhnaa ayuu suuqa si toosa ugu xidhaya.
Soo dhawow barnaamijka isku xidhka beeralayda iyo suuqa. Taabahan si aad u geliso qiimayaasha dalagga. Taabo 2 haddaad rabto inaad iibsato dalag. Taabo 3 haddaad tahay beeraley.
Markaa beeraleyda wuxuu taabanaya number 3.
Taabahan si aad u dhegaysato qiimayaasha maanta ee dalaggu joogo. Haddii aad rabto tamaandho, taabo 2. Haddii aad rabto basal, taabo 3. Haddii aad rabto qaji, taabo 4.
Qaji oo kale.
Qiimaha kiiloogu waa 12,000.
Geestooda mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka kala socday beeralayda, shirkadaha ka shaqeeya iibka beeraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday shirkadaha iyo hay-adaha dalka ka shaqeeya ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay, iyagoona si weyn u soo dhoweeyay adeegani cusub.
Programkan cidda ka soo shaqaysay Dalag iyo Shaqadoon, ururka Shaqadoon iyo SAM, aad bay ugu mahadsan yihiin. Programkaasna beeraleyda iyo dadka qalabka iibiyo aad buu anfacayaa, oo ninka wixii u baahnaa si yaroo fudud buu helayaa.
Marka ahmiyadda ugu weyn ee shirkaddan Samis ay qabanaysaa maanta waxa weeyaan waa isku xidhka beeralayda iyo arrimaha suuqa ka taagan. Haddii ay tahay niman dilaaliin ama loo yaqaano middlemen oo intay dhexda u galaan waxa weeyaan alaabtii oo suuqa qaali ku ah ninkii beeraleyda qiimo jaban kaga soo iibsada, kadibna qofkii beeraleyda wixii ka galay inputka ahaa iyo outputkii usoo baxay ay kala bataan, oo markaa uu halkaa ku khasaaro oo niyajab ay ku noqoto inaanu dib waxba u beerin.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Isagoona tilmaamay inuu adeegani si rasmi ah u furan yahay, lagagana maarmi doono isku xidh la'aan uu sheegay inay ka dhex jirtay beeralayda iyo suuqa.
Qofku inuu mobilka ka ogaanayo qiimaha tamaadiisa, waayo tamaadu geedkay ku taallaa. Saaka hadday 120 tahay, 120 markay saaka tahayna wuu soo jarayaa. Hadday berri 50 tahayna, berri suuqaa dib uu yar dhigayaa tamaada dibaddu intay ka baxayso. Marka runtii waa arrin aad iyo aad loo baahnaa, waana arrin dhiirigelinaysaa sartarka wax soo saarka wasaaradda beeraha, waana arrinta caqabadda ugu weyn ee wasaaradda beeraha haysatay bay ahayd. Marka hodheel kastoo Somaliland ku yaalana waxaanu ka codsanaynaa in cuntada dalka kasoo goda lagu kariyo, si ay dadkeena beeraleyna wax soo saarkeenu kor ugu kaco, moral supportna ay u helaan.
Wacyi Druus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen rag lala xidhiidhinayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Warkani Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde.
Shalay Muqdisho waxaa lagu dilay Maxamed Cabdixakiim oo ahaa guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Waaberi. Laba nin oo wadatay bistoolada ayaa ka geystay falkan degmada Waaberi, waxaana dadka shacabka ahaa ee degmada ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan mid ka mid a dhallinyaradii geysatay falkaasi, kaasi oo qirtay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Tuulux.
Waxaa shalay degmada Waaberi abbaaro 4tii galabnimo lagu dilay xogeeye waaxeed ka tirsan degmada oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdixakiin Xasan Sheikhi, Allah u naxariisto. Waxaa falkaas dilka geystay laba ka tirsan kooxdan nabadiidka ah. Dadkii falka geystay laba ka mid ah, waxaa qof ka mid ah waxaa qabtay shacabkii arkay markuu falku meesha ka dhacay, oo rabno inaan halkan runtii uga mahad celino. Isagiina wuxuu ku jiraa gacanta hay-adaha amniga.
Guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey 24kii saac ee ugu dambeeyey howlgallada ciidamada dowladda ay ka sameeyeen gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in degmada Waaberi lagu soo qabtay laba nin iyo hubkooda guri ku yaala degmadaasi.
Sidoo kale xalay waxaa howlgal laga sameeyey isla degmada Waaberi oo ay shacabku noo tilmaameen guri ka mid a degmada, gurigaas oo astaamo lahaa aan looga baran dadka degan guryaha, bacdamaa ay yarayd dadka galaya iyo shaqada gurigaas laftirkeeda inuu u ekeen guri lagu nool yahay. Waxaa lagu soo qabtay laba ka mid ah dhagarqabayaashii, mid ka mid ahna uu qirsan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Hubna waa ay haysteen oo gurigii laftirkoodii hubna waa lagu helay. Waxaa socda baaritaan lagu xaqiijinayo meelaha ay ka tirsan yihiin iyo muddada ay deganaayeen deegaankaas iyo xaafadaas. Waxaan rabnaa marka inaan wareysigan ama shirkan jireed uga faa'iidaysto inaan u mahad celino shacabka degmada Waaberi oo 24kii saac lasoo dhaafay si wada jir ah noogala shaqeeyay inaan gacanta ku dhigno dableydii dishay Maxamed Cabdixakiin iyo howlgalkii ugu dambeeyey oo xalay ay ayagu noo tilmaameen guryaha. Runtii ciidamadu maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo lagu xoojinayo amniga. Waa dhici kartaa mar in magaaladu ay wax ka dhacaan, laakiin waxaa badan dadaalka iyo juhdiga iyo nafurnimada ay bixinayaan ciidanku si loo gaaro amni, taas oo ay runtii habeen iyo maalin usoo jeedaan. Shacabka magaaladan deganna waxay ka yihiin qayb reer Waaberina. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa dhiiranaanta ay bilaabeen oo aan rabno in degmooyinka kalena ay ku daydaan.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Maxadka cilmi baadhista ee hoostaga jaamacadda magaalada Muqdisho ayaa maanta daahfuray cilmi baadhis soconaysa muddo 3 maalmood ah. Warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha afraad ee cilmi baarista Axos 2018 oo uu soo qaban qaabiyey Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo magaciisa loo soo yareeyay ISOS oo hoostaga Jaamacadda Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 cisho ah waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista ee ku yaala dalka oo tiradoodu gaaraya 150 aqoon-yahano. Sidoo kale waxaa madashaasi goobjoog ah waxgarad ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay Mustaf Cabdulaahi Faynuus oo ah agaasimaha Macadka Daraasaadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed.
Aqoon isweydaarsigan oo qabanqaabadiisu dhowr bilood ay soo socotay wuxuu inoo socon doonaa sidii Laynoo tilmaamay muddo 3 maalmood ah. Saddexdaa maalmood waxaa lagu soo jeedin doonaa daraasado iyo cilmi baariso kala duwan. Waa 32 daraasadood. Waxaa lagu soo jeedin doonaa dad khubara ah inay dhinacyo kala duwan ay ka hadli doonaan. Waxaa kaloo jiri doonaa in lasoo bandhigo daraasadahaas ama paper presentation waxaa loo yaqaan. Waxaa kaloo jiri doonaa oo barnaamijku ka kooban yahay panel discussion. Wuxuu u qaybsanaan doonaa fadhiyo ama sessions kala duwan oo ilaa sagaal session gaari doona.
Doctor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan, guddoomiyaha dhinaca xiriirka Jaamacadda Muqdisho, ayaa ku tilmaamay madashan in ay tahay mid muhiim ah, bulshada Soomaaliyeedna ay wax badan ka faa'iidayaan.
Waxaan odhan lahaa waa arrin aada iyo aada muhim iyo qadarin u leh. Shir sanadeedkan afaraad waxaan isleeyahay waxaa ku jira qaybo kala duwan oo taabanaya nolosha Soomaalida, ha ahaato dhinaca miidiyaga oo in badan laga sheekeeyo miidiyaga iyo duruufaha haysta. Waxaa ku jira garsoorka iyo sharci shuruucda dalka. Waxaa ku jira dhinaca siyaasadda, dhinaca caafimaadka, waxyaalo nooca. Marka waxaan isleeyahay dhinacyadaas iyo dhinacyo kale oo aanan ku jirinna way jiraan, oon isleeyahay mar walbaba shir sanadeed kastaba inuu ka dhigto yool qaybo ka mid ah waxyaalahaan annaga u baahannahay. Marka yacni gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka sidaas haddaan isu kaalmaysanno, waxaan isleeyahay wax weyn ayaa la gaarayaa.
Agaasimaha dhinaca tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdishakuur Xasan Fiqi, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay.
Sharaf weyn ayay noo tahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare inay furitaanka cilmi baaristan iyo shirweynaheeda oo sanad waliba la qabanayay aanu ka soo qayb galno oo aan u hambalyayno dadka aadka iskaga howlay, sida fiicanna u maamula ee cilmi baaristaas, gaar ahaan madaxa institute-ka cilmi baaristan sameeya ee ISOS ee raacsan Jaamacadda Muqdisho si gaar ah iyo dadka kale ee kala qayb qaata mar waliba cilmi baarista. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayona waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen laamaha ammaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Wasaaradda Amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddooyinka ugu dambeysay waday kulamo ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo wada shaqaynta booliska iyo bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Kulankan oo socday muddo 3 beri ah oo maanta lagu soo xiray magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiisha booliska ee Jubbaland iyo kuwa AMISOM. Qaar ka mida dadkii ka qayb galay kulankan ayaa sheegay in ay la shaqayn doonaan ciidanka booliska ah, islamarkaana ay xogta la wadaagi doonaan qorsho kasta oo ku saabsan adkeynta amniga.
Bulshada markaad fiiriso, booliiska bulshada ah, bulshadan reer Jubbaland, gaar ahaan degmadan Kismaayo, markaad fiiriso, ayagaa booliiska ah. Say shaqada u fulinayaan, say akhbaaraadka u gudbinayaan, say waxay ka cabsadaan iyo waxay arkaan u gudbinayaan, hadday waddooyinka tahay, hadday goobaha shaqada tahay, haddii haween haddaan nahay, anaga haween markaan nahay, goobaha aan ka shaqayno gabdhaha jooga booliis bay noqdeen. Runtii informationka iyo akhbaaraadkana aad baan ugu gudbinaa booliiska, si wanaagsan baan ugu gudbinaa. Cashirka aan baranana, insha Allah, waxaan filaya inuu noqon doono mid wax ku ool ah oo wax ka soo bixi doonaan.
Rami Tumi oo ka tirsan ciidamada booliska ee AMISOM oo ka mid ahaa macalimiintii cashiradan bixinayay ayaa sheegay in AMISOM ay wado qorshe lagu tayeynayo ciidamada booliska Soomaaliyeed.
The AMISOM police have conducted
AMISOM waxay qorsheynaysaa kor u qaadidda iyo tayada ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland.
In terms of relationship between the police and the AMISOM police,
Wada shaqaynta naga dhexaysa annaga iyo ciidamada booliska ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jubbaland, aad ayay u adag tahay. Nidaamkan ama qorshahan aan wadno waa mid kor loogu qaday wada shaqaynta booliska iyo bulshada rayidka. Haddii ay isdhexgalaan bulshada iyo shacabku, waxaa la adkayn karaa amniga. Waxaa loo baahan yahay inaad xogtaasi aad raacdo si aad cadowga uga hortagto, laakiin haddiise shacabku uusan kula shaqaynaynin, ma helaysid xog ku saabsan sidii amniga aad u adkayn lahayd.
Crimes in the society.
Thank you so much. What is the relationship between Jubaland Police and AMISOM? Do you work together?
Yes, we work, as I've said, we work In partnership, because as I earlier said, the police and AMISOM police will work.
Haddii wada shaqaynta shacabka iyo ciidamadu ay hagaagto, amniguna wuu hagaagi. Kulankan oo socday muddo 3 beri ah, muhiimadiisu waxay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta bulshada rayidka iyo ciidamada booliska. Waxaan ku dadaali doonaa in ay soo baxaan ciidamo amniga adkeyn kara, kuwaas oo ku filan amniga guud ee Jubbaland, islamarkaana la shaqeeya shacabka.
Jubaland will be a place.
Kalsooni weyn ayaan ku qabaa in ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa Kismaayo, ay adkeyn doonaan amniga.
I'm sure Jubaland will be safe because the police are not everywhere and they are not magicians. But with the help of the community people, they will be able to combat these problems.
Agaasimaha wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Yuusuf Saalax, oo kulankan soo xiray ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay bulshadu u leedahay wada shaqaynta laamaha amniga iyo dadka rayidka ah.
Marka shirkan guul wuu ku dhammaaday. Hadda kadibna waxaan rajaynaynaa rug kasta, xaafad kasta rug bay leedahay booliis. Maadaama xaafad kasta rug booliis leedahay, bulshadaas xaafaddaa degan iyo booliiska bishii ama wiigii way isku imaanayaan, way kulmayaan, sidii waxayna iska kaashanayaan amniga, sidii ay xaafaddaas uga wada shaqayn lahaayeen. Marka dadka shacabka ay arkaan qaladaad ama falal amniga lidi ku ah, waxay riboodka soo gaadhsiinayaan booliiska. Booliiskuna sida ugu dhaqsaha badan baan rajaynaynaa inuu uga jawaabo, si magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan Jubbaland ay booliiska iyo shacabka isula jaan qaadaan oo ay noqdaan ul iyo diirkeed. Marka guul weeye arrintaas hadday noqoto dhinaca amniga. Marka fekerkaas waa la isla qaatay in xaafadaha iyo waaxaha iyo maaragtay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Musharax Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Janna Gale oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimo ee maamulka Puntland oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ayaa sheegay in aysan ku qanci doonin haddii uu madaxweynaha maamulka Puntland keliguu isku koobo soo magacaabista guddiga xalinta khilaafka. Warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Xasan.
Musharax madaxweyne Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Soo dhaweynta kadib, musharaxa kan oo qabtay shir jaraa'id oo uu kula hadlayay saxaafadda ayuu sheegay in murashaxiinta uu ka mid yahay ay rajeynayaan in Puntland ay ka dhacdo doorasho degan, isagoo intaasi ku daray in murashaxiin uu ka mid yahay aanay ku qanci doonin in madaxweynaha talada haya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas keligii uu soo magacaabo guddiga xalinta iyo xulista xildhibaanada Puntland.
Aan gaaro oo aan la wadaago waxa aan u arko in maanta lagu samata bixin karo dalka kan. Markaa intaa ka baxo, waxaan musharaxiintayadu aan qabnaa in doorashada tani ay ku dhacdo si xalaal ah, xor ah, degan, anshax mudan, amni leh inay ku dhacdo. Horta aad iyo aad bay musharaxiinta uga go-an tahay ilaa iyo inta hadda aan soo arkay. Arrinta meesha taalla hadda waxaa weeye oo loo baahan yahay in la qabto waa guddigii vetting committee ama guddiga khilaafaadka xubnaha baarlamaanka, inay musharaxiintu iyo madaxweynuhu ay si deg deg ah ay u sameeyaan oo u soo magacaabaan oo si tartiiba ee loo waxeeyo. Musharaxiintu horta guddiga khilaafaadka ah haddii uusan baarlamaankii hore uusan wax ka samaynin, caqli ma ahan hal qof inuu iska saxiixo. Waxaa iska leh musharaxiinta iyo madaxweynuhu inuu soo magacaabo ayaa markasta dhici jirtay. Waa jirtay dhowr jeeroo madaxweynuhu soo magacaabay, laakiin lagu qabsaday. Markii lagu qabsadayna ay dhacday raggii inay ku qanceen musharaxiintaha markii dambe ragga lasoo magacaabay inay yihiin raggayba ayagu soo magacaabi lahaayeen. Laakiin waxaa khaldan in qof keliya uu soo magacaabo khilaafaadkii, waayo qof hadduu soo magacaabo dee waxaa weeye qarankiiba qof baa yeelanaya, wixii khilaafoo la isku qabtay xubnihiisii qof baa qaadanaya. Dalkana qof keliya ma lahan. Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu wax ka soo magacaabo, musharaxiintuna xaq bay u leeyihiin in ay wax ka soo magacaabaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxa kana haddaan sharci laga dhigin, ilaan hadda waa iska dhaqan bay ahayd madaxweynuhu xataa wuxuu iska soo magacaabayo oo sharciga kuma taalo.
Hadalkan musharaxa ayaa imanaya xilli ay soo dhowdahay doorashada Puntland, lana filayo in dhowaan la magacaabo guddiga khilaafaadka baarlamaanka. Maxamed Xasan, TV-ga Universal, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Ciidanka booliska ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxa ay meel fagaare ah ku gubeen maandooriyaal lagu soo qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Maandooriyahan oo isugu jira 120 dhalo oo khamri ah iyo xashiish ayaa ciidamada ammaanku ay kasoo qabteen qaybo ka mid a magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana maanta lagu gubay meel fagaaro ah. Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Xasan Cabdulaahi Maxamed, ayaa ugu horeyn ka hadlay maandooriyahan khamriga ah ee lasoo qabtay, isagoona digniin u diray cid kasta oo ku howlan maandooriye.
Markii lasoo qabto, dad baa daba jooga. Dadkii la rabay inay gacan nagu siiyaan waa daba joogaan qayb ka midi. Arrintaas waxaa naga go'an ka biliis ahaan iyo ka ciidan amni ahaan, dhammaan laamaha kala duwan oo ciidan, inaanu dabar jarro mukhaadaraadka iyo dadka ku howlan. Waxaa la soo qaban doonaa kuwa lagu yaqaan oo laamaha baraanjiyada la garanayo. Waxaa lagu xijin doonaa kuwa cusub. Waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, si cadaalada oo qofna aan asxaan ugu samayn, oo hadduu ciidan yahay iyo hadduu shacab yahay iyo hadduu mid lagu ogaa yahay iyo haddii mid lagu soo sheegay yahay, ma dayn doono haddii Ilaahay idmo.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse, ayaa sheegay in ay la dagaalami doonaan dhammaan waxyaabaha maanka dooriya oo ay ka mid yihiin khamrida iyo xashiishku iyo cid kasta oo ku shaqaysataa.
Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka amniga oo soo qabtay waxa aad aragtaan soo qabtay, oo waxaas laga iibinayo caruurtiinnii, guryihiinnii, gurigaaga lagu gadayo. Arrintaas dadkii waxaa soo qabtay ammaan bay mudan yihiin, in loo duceeyey mudan yihiin, waana helayaan, xag Ilaah bay ka helayaan, waayo fidmay dadka ka qabteen, fasahaad bay dadka ka qabteen. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinayaa, waana abaalmarinana waa ku bixin doonaa haddii Ilaah idmo. Ciidankii soo qabtay, ciidankii hayey, dhammaan abaalmarin baan ku siinayna. Waxaan leeyahay, war waxa guryihiina la geynayo, ilmihiina loo geynayo waa waxaa. Waxaan kale oo
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko oo socdaal ku jooga magaalada Jabuuti ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jabuuti. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Xuseen Cumar.
In ugu horeyn maanta maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltego waxa uu soo booqday agaasimka guud ee hay-adda nadaafadda Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Waxaana ka hor yimiday oo ku qaabilay halkan agaasimaha guud ee hay-adda nadaafadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Sharmaake Yuusuf Muuse. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltego ay la socoto maayarka caasimadda Jabuuti Faadimo Cawaale Cusmaan ayaa markii ay soo gaareen halkaasi hay-adda nadaafadda Jabuuti loo yaqaano OVD waxaa loo sameeyey soo dhoweyn diiran, waxaana uu la qaatay kulan agaasimaha guud hay-adda nadaafadda Jamhuuriyadda Jabuuti OVD Sharmaake Muuse. Kulankaasi waxaa laga hadlay waxqabadka hay-adda nadaafadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa maayarka caasimadda Jabuuti Faadumo Cawaale Cusmaan iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadib kulankaasi markii uu dhammaaday, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltego waxa uu soo booqday qaybo ka mid ah hay-adda nadaafadda Jamhuuriyadda Jabuuti loo yaqaano OVD. Maayer Soltego oo uu helinayo agaasimaha guud hay-adda nadaafadda Jabuuti Sharmaake Muuse Yuusuf ayaa waxa uu soo indheedhiyey qaybta la socodka gaadiidka qashinka ee ka howlgala caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana halkaasi looga warbixiyey adeega kala duwan ay fidiso hay-adda nadaafadda Jabuuti loo yaqaano OVD, oo iyadu samaysay qalab casriya oo lagula soconayo gaadiidka qaabilsan qashinka guristiisa ee caasimadda Jabuuti.
Isla maanta maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltego waxa uu booqday wasaaradda haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana usoo dhaweysay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumina Xumed Xasan. Kulankaasi goobjoog ka ahayd maayarka caasimadda Jabuuti Faadimo Cawaale Cusmaan ayaa maayar Soltego iyo wasiiradda haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti Muumina Xumed waxay ka wada hadleen xidhiirka kala duwan ee Somaliland iyo Jabuuti. Ugu horeyn, wasiiradda haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti Muumina Xumed Xasan ayaa ku hambalyeysay maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Soltego horumarka kala duwan ee ka hana qaaday caasimadda Hargeysa iyo koruqaadideeda bilicda. Geestiisa, maayarka magaalada Hargeysa ayaa uga mahad celiyey wasiiradda haweenka soo dhaweynta lagu fidiyey markii uu soo booqday maanta xarunta wasaaradda arrimaha haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulamadaasi kadib ayaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Soltego waraysi gaar oo siiyey TV-ga Universal waxa uu ka hadlay kulamadii maanta ula qaatay madaxda Jabuuti iyo arrimahay ka wada hadleen, waxaana uu yidhi:
Shalay tooloota waxaanu qabanay xafiiska maayarka oo nagu qaabilay iyo shaqaalihiisii. Deedna aanu xafiiskaasoo iyo say u shaqaynayaan. Saaka isla tii iyadoonu sii wadno qaybta nadaafadda, agaasimaha Sharmaaka ayaan u tagnay. Sharmaakana sida ay u shaqeeyaan iyo gaadiidku siday u shaqeeyaan iyo mashaariicda ay muxuu ahaa ay dhisayaan iyo ka dabka lagaga dhalinayo ayaanu iska waraysanay. Kabacdi waxaan u tagnay wasiirka haweenka oo xidhiir hore u wada sameeyeen wasiirka Somaliland ee shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo haweenka. Wasiirkana waxaanu ka wada hadalnay balse doorashooyinka iyo ay dumarka ka qaybgalkooga iyo howlaha kale ee arrimaha bulshada.
Waa tahay maayar, inkastoo Soomaaliya iyo Somaliland baynan xubin ka ahayn golaha maamul ee arrimaha islaamka, haddana waxaad ka mid tahay martisharafkii lagu soo marti qaaday shirkii golaha maamul ee caasimadaha islaamka. Maamulka Hargeysa maxaa uga soo kordhay?
Maamulka Hargeysa waxaa uga soo kordhay horta dee inay maayiradii islaamka ay halkan isku wada bartaan caasimadaha islaamka, iyo inay halkaa aanu iminka codsi aanu samayno inaanu ka mid noqonno, iyadoo aan halkana dee isku baranay xubnihii maayirada ahaa oo dhan. Insha Allahu tacaala codsigaana waqtigiisa laga soo jawaabi doono.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltego waxa uu qayb ka ahaa wufuud ka qayb gashay shirkii golaha maamul ee caasimadaha islaamka ee ka dhacaya caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay shaqaalaysiisay 954 macalin oo ku shaqayn jiray mushahar la-aan. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Ardayad wax ka barata mid ka mida jaamacadaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo bandhigtay adeeg cusub oo isku xidhi doona ardayda iyo darawaliinta. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Caydaruus Beershiya.
Sucaad Yaasiin oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa ee wax ka barata jaamacadda Hargeysa ayaa waxay samaysay adeeg cusub oo ardayda jaamacadaha u sahlaya inay si fudud u heli karaan gaadiidka jaamacadaha u kala baxa goob kastoo ay joogaan. Waxaana adeegaasi ku soo bandhigtay bandhigga hal abuurka toddobaadka oo Hargeysa ka furmay. Sucaad waxay ii sharaxday sababta ay u samaysay adeegani habka moobeylka ah iskugu xidhaya darawallada gaadiidka iyo ardayda jaamacadaha dhigta.
Waxaan applicationka sababtan u sameynaya waxa weeyaan inay ardaydu isticmaalaan, laakiin waxaan sameynay wax la yidhaahdo information inaan kasoo ururinay ardaydu, yacni system noocaasi hadduu jiro ama platform noocaa loo isticmaali karaya, yacni waxyaabaheeba doonaysa inaa lagu daro, waxyaabaheeba doonaysa inaa lagu adkeeyo dhanka security-ga, service nooceebaad u baahantahay. Applicationka wuxuu ku saabsan yahay transportation systemka loo adeegsanayo jaamacadaha, yacni si isugu soo dhaweeya ardayda iyo driverka, isagoon waqtigu ka lumin, lacagtu ka khasaarin, aynay waqti badanna ku qaadan. Applicationkan 3 bilood baan ku sameynanay, 3da bilood ee traininga lagu sameynayo. So applicationka wuxuu kuu sheegaya areadaada aad joogtid inta driver ee ka dhow. So marka koobaad saa u gashid areada search garaynaysaa, wuxuu kuu sheegayaa how much oo drivers meesha ka jira. Marka saa u heshid ee taabatid, wuxuu ku tusayaa macluumaadka driverka, yacni jaamacadee buu tagaa, xilligee buu tagaa, magaciisa iyo in kasii badan haddaa saa usii baahantay. So marka saa u taabatid, wuxuu toos kuugu geynaya qofka driverka inuu kuu qaraacayo ama uu dirayo message uu ku odhanaya ardayba halkaa iyo halkaa jooga, xilligaa iyo xilligaas jaamacadda noocaasa taga. So adoon waqti kaa lumin, si yaroo fudud ayaad isku helisan adigiyo driverkuba. Run ahaantii applicationka magaciisa waxaa la dhahaa Trify. So magaca saasaan nagu bixinay. Markii hore Arday Macaash buu ahaa, so laakiin inkastoo magacu nagu dheeraaday, Trify baanu bixinay.
Waxaan ugu talagalnay ardayda jaamacadaha dhigta. Waxaan ka soconaa Jaamacadda Hargeysa. Soo marka koowaad Jaamacadda Hargeysaan ku test garaynaynaa, marka dambena kuwa Hargeysa ka mid a, dabadeedna waxaan u guuraynaa jaamacadaha wadanka ka jira sida Burco, Boorama, Berbera. Soo waxaan doonaynaa, insha Allah, aan rajaynaynaa inaan sii dheerayno applicationku areadu gaadhayo.
Hal abuurad Sucaad waxay rajaynaysaa mustaqbalka in adeegani uu ka shaqeeyo waddamada caalamka, siiba waddamada Geeska Afrika. Waxaana ii sheegtay inay kaga qayb gelayso hal abuurkan cusub ay samaysay tartan loo qabanayo 20 dhalinyaro ah oo hal abuur ganacsi sameeyey, kuwaasi oo ka guulaysta la abaalmarin doono.
We can say startups badan oo fikrad la yimaado oo fikradooda doonaya inay develop gareeyaan. Dabadeedna waxaan ka socdaa anigu Future iyo Microsoft ardayda trainingka siiyeen. So waxaan ka mid ahay afartii ku guuleystay. Afarta ku guuleystay iyo arday kaloo meel kale kasoo guuleystay ayaa beri toole, insha Allah, 14-ka November isugu dhacay doonaa Mansoor. So hab inaan aniguna kuwa ku guuleysta ka mid noqon si aan usii wadi karaya applicationka.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Aniga akhyaartii kale igala qayb qaatay soo timinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.